الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 42aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaab uljanaaza ilaa aan soo gaadhnay baabu ayna yaquumu alimaamu min alrajuli waalmar'a. Marka janaasada la tukanayo, meydka oo sariirta ku jira, qofka imaamka ah ee salaada janaasada tukinaya xaggee buu istaagaya, xagee buu iskaga aadinaya? Meydka oo sariirta ku jira halkee buu iskaga aadinayaa? Dhaxda ma madaxa, lugaha? Mid rag iyo haweenku waa ku kala duwan yihin. Xadiiska 1055, qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bni Muniir can Saciid bni Caamir can Hamaam can Abi Gaalib qaala: sallaytu maca Anas bni Malikin baan la tukaday calaa janaazati rajulin, faqaama xiyaala ra'sihi, ay izaa'a ra'sihi, muqaabila ra'sihi, midkii la yidhaahdo ku-aadka madaxiisa ayuu istaagay. Sariirta meesha meydka madaxiisa uu jiro ayuu isku aadiyey. Uma jaa-uu bijanaazati imra'atin min Qurayshin mar labaad, faqaaluu: yaa Abaa Xamza, salli calayha, faqaama xiyaala wasati sariir. Xiyaaladu waa isaga mid, wasati sariir iyo ra'si bay ku kala duwan yihin. Bartamaha sariirta ayuu isku aadiyey. Faqaala lahu Alcalaa bni Ziyaad: haakada ra'ayta rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaama cala aljanaaza muqaamaka minha? Meeshaan aad ka istaagtay labada jeer oo kala duwan miyaad aragtay, buu leeyahay, rasuulka oo sidaas sameeyey? Wa min arajuli muqaamaka minhu? Qaala: nacam. Falamaa faraga qaala: ixfaduu. Sidaa ha loo xifdiya, buu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu. Qaala: wafi lbaabi can Samura. Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiisun xasan, laakiin waa saxiixo, isagoo dheer baa la wariyey, intaan ka dheer. Waqad rawaa gayru waaxidin can Hamaamin midla haada. Riwaayadda dee Hamaam baa ku jira, cidaan Hamaam ahayn oo Abi Khaalib ka warinaysaa jirto. Warawaa Wakiicun hada alxadiida can Hamaamin fawahima fiihi, wahmi baa ku jira riwaayadda Wakiic. Wa qaala can Khaalibin, meesha Abu Khaalib ahayd can Khaalib buu yidhi, can Anasin, wasaxiixu can Abi Khaalibin. Waqad rawaa hada alxadiida Cabdulwaarith bni Saciidin wagayru waaxidin can Abi Khaalibin mithla riwaayati Hamaamin. Waاkhtalafuu fi ismi Abi Gaalib hada, faqaala bacduhum ismuhu Naaficun wayuqaalu Raaficun, ra miya mise naa midkood. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, wahuwa ilaa hadada wuxuu ka wadaa sida Anas u sheegay, wahuwa qowlu Axmed waisxaaq. Xadiiska 1056, qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ibn Mubaarak walfadl bni Muusa can Xuseyn almucalim can Cabdillaahi bni Burayda can Samurata bni Jundub ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa calaa imra'atin faqaama wasataha. Marka waa riwaayad kale oo Samura uu leeyahay oo haweenka marka lagu tukanaya ka hadlaya, meeshii Anas uu tilmaamay ayuu isaguna tilmaamay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Weliba riwaayadan haddii Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waqad rawaa Shucbatu can Ilxuseyn almucalim, waa sanad kale. Ragga meesha madaxooda ku aadan buu imaamku istaagaya, haweenkana sariirta meesha bartamaha kaga aadan ayaa laga istaagaya. Xikmada Ilaahay baa garanaya, sidaa unbaa loo jeediya. Baabu maa jaaa fi tarki salaati cala shahiid. Mar hore waxaan soo marnay markii Xamse laga hadlayay iyo axkaamtiisa radia allahu tacaala canhu qeyb ka mid ah.
Shahiidka ma lagu tukanayaa mise maya? Xadiiska 1057, qaala raximah llah: xadatanaa Qutaybat bni Saciid qaala xadathana Leythu can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik, Kacb bni Malik baadi dhalay, ana Jaabir bni Cabdillaahi akhbarahu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yajmacu bayna arajulayni fi qatla Uxudin fi thawbi lwaaxid. Horaan usoo marnay qisatu Xamsa, godka laba labo saddex saddex, kafanka laba labo saddex saddex. Uma yaquulu: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan? Faida ushiira lahu ilaa axadihima, markii loo tilmaamo, qadamahu fi laxd, faqaala: ana shahiidun calaa haulaai yowma alqiyaama, wa amara bidafnihim fii dimaa'ihim walam yusalli calayhim walam yugasal. Marka shahiidka haddaan la kanfin iyo haddaan lagu tukanin iyo haddaan la maydhin intaba wuu kaga duwanaan karaa dadka kale. Laakiin shahiidkan waa shahiidke? Waa shahiid ilmacraka. Shuhadada way iman doonaan, way badan yihiin. Shahiidulmacraka baa laga hadlay. Qaala: wafi lbaabi can Anas bni Malikin. Xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun saxiix. Dee Bukhaari baa wax ka wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Zuhriyi can Anasin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, iyadana way jirtaa. Wa ruwiya can Zuhriyi can Cabdillaahi bni Thaclabata bni Abi Sucayr can nabiy sal alla alay wasalamna way jirtaa. Wa minhu man dakarahu can Jaabirna wuu jiraa. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi salaati cala ashahiid, faqaala bacduhum laa yusalla cala ashahiid, wahuwa qowlu ahli lmadiina, wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed. Waqaala bacduhum yusallaa cala ashahiid, waxtajuu bixadiidi nabiy sala allahu alayh wasalam annahu sallaa calaa Xamza, wahuwa qowlu Sufyaan athawriyi wa ahli Kuufa, wabihi yaquulu Isxaaq. Marka labadaa madhab bay ku kala dhiseen, waana laba riwaayadood oo saxiixa. Midda kale, midkoodna dembi kuma jiro. Haddii lagu tukadana waa khayr, haddaan lagu tukaninna waa sunna. Madaahibta sida loo kala dhiso aslanba kutubtan markaan akhrisanayno, waxyaabaha ugu waaweyn ee rabno inaan mujtamaca u faa'iideyno waa inay dadku kala gartaan waxa laysku khilaafi kara iyo waxaan laysku khilaafi karin, kadibna ay gartaan waxa laysku khilaafsan yahay sidii loola dhaqmi lahaa. Colaad ma jirto, isgoyn ma jirto, kala go' ma jiro, dadku waa wada muslim. Haddaa aqoon leedahay, meeshii kuu baxda ku dhaqan. Haddii aadan adigu kala saarsaari karin, qof waxaa weeye culimo ah weydii, kadibna ku dhaqan. Ile wixii caqiide ma waa mucaamalaad iyo fiqi iyo waxa ugu weynay rabna inaan faa'iidaysano weeye ee ugu fiican. Marka saasay labadii midna waan soo marnay, midna haddu ina hor yaala, labadaasaa lagu kala dhis, wax mushkila ma laha. Baabu maa jaa fi salaati cala alqabri. Iyadoo qabrigii la joogo salaatuljanaaza ma la tukan karaa mise maya? Haa, hadday duruuftu keento oo meydkii meesha la geeyo, janaaze la-aan lama dhigayo. Asalka qabriga in salaad lala aado sax maahayn, laakiin hadda janaaza taalla, danta la leeyahay qabriga maaha hadda, waa janaazadii. Xadiiska 1058, qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Hushaymun qaala akhbarana Shaybaniy qaala xadathana Shacbiyu Caamir bni Sharaxiil Ashacbi qaala akhbaranii man ra'aa nabiya sala allahu alay wasalam baa ii sheegay qof nebiga arkay. Wa ra'aa qabran buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam muntabidan ay munfaridan, gooni u baxsanoo aaskiisuna uu cusub yahay oo carradu ay cusub tahay, qubuurtana ka go-an maadaama uu cusub yahay. Muntabidan ay munfaridan. Fasafa wuu safay nebigu asxaabahu khalfahu, gadaashiisuu safay. Fasallaa calayhi, qabrigiibuu ku tukaday, qofkaa lagu tukanaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Shacbi. Shacbi muxuu yidhi markuu warinayay? Akhbaranii man ra'a nabiya buu yidhi, soo maaha? Waa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi, faqiila lahu: man akhbaraka? Qofkaa nebiga arkay waa kee ee kuu sheegay? Waa iska gaabsatay hadde. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaasi.
Cabaas baa ii sheegay. Markii hore muxuu Ibnu Cabaas u dhihi waayey? Isagaa ka gaabsaday, hadalkuu rabay inuu soo yareeyo maadaama saxaabadu wada cuduul yihiin, laakiin markay weydiiyeen wuu sheegay. Riwaayaddaas waa Bukhaari iyo Muslim, waana riwaayad saxiix ah oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen buu ku sheegay. Wa filbaabida toddoba saxaabi buu ku keenay, waa iska akhrinaysaa. Xadiid Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Janaaze hadday kalifto qabriga korkeeda waa lagu tukan, qabriga korkiisa waa lagu tukan karaa. Wa qaala bacdu ahli lcilmina laa yusallaa cala alqabri, wa huwa qowlu Maliki bni Anas. Nahyigii buu haystaa marka sheegayay qabri inaan salaad lala aadin, kii caamka ah buu haystaa, kanna waa khaas. Wa qaala Ibnu Mubaarak: idaa dufina almayitu, haddii la aaso, walam yusalla calayhi, laakiin aan lagu tukanin, sulliya cala alqabri, soo qabriga ku jiraa la tukanaya. Wara'a Ibnu Mubaarak wuxuu arkay oo kale asalaata cala alqabri, naskii hadduu daliishanay. Wa qaala Axmed wa Isxaaqu: yusallaa cala alqabri ilaa shahrin, bil intii laga gaadho hadday kasoo wareegto. Wa qaala, waxay yidhaahdaan labadaa sheekh: akharu maa samicnaa, wixii ugu badnaayeen maqalay, can Ibni Musayib ana nabiya sala allahu alay wasalam salla calaa qabri ummi Sacd bni Cubaada bacda shahrin. Sacd ibni Cubaada nabigaa meel u diray calayhi salaatu wasalaam, wuu maqnaa, isagoo maqan ayay hooyadii geeriyootay. Kabacdi waa la soo laabtay bil kadib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii soo laabtay buu ahaa. Markii loo sheegay inay geeriyootay Umu Sacad, qabrigeedii halay tusuu yidhi, waa ku tukaday. Markii Ibnu Musayib markii hadalkiisa la qaato, inkastuu taabiciya, haddana bil baa ugu badnayd buu yidhi intaan ka maqalay. Waana riwaayadan soo socota. Xadiiska 1059: qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed ibni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya ibni Saciid Alqataan, wey mar hadduu qofka labaad yahay, can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Saciid bn Musayib ana uma Sacdin maatat wanabiyu sala allahu alay wasalam gaa'ibun. Saciid ibn Musayib de isagu ma joogin ee wuu maqlay, nebigoo maqan bay geeriyootay. Falamaa qadima sallaa calayha waqad madaa lidalika shahrun, iyadoo bil ay tagtay. Marka culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin, intooda badan waxay leeyihiin bil baa ugu badan meydka markii kasoo wareegtay waqti uu geeriyooday ee la aasay, bil baa ugu badan bay leeyihiin. Laakiin culimmada qaar ka badinayaa jiro oo bil ka badan waa lagu soo tukan karaa leh. Hadda meesha u daliishanaya waxaa weeye qabriga in looga daba tegi kara janaasadii haddii loo baahdo. Baabu maa jaa fi salaati nabiy sala allahu alay wasalam cala Najaashi. Najaashi wuxuu ahaa boqor waagaa Xabashida xukumay, dhulkii Xabasha la isku odhan jiray, saxaabada soo dhoweeyey, oo aada iyo aada u ilaaliyey, oo muslimay, wax badan u qabtay ummadda muslimka ah. Sanadkii 10aad ee hijriyada ayuu geeriyooday. Nebiga marka waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Tiibuu marka sheegaya salaati janaaza lilghaa'ib, halka mar ee la tukaday weeye noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaa mar bay dhacday. Markaana janaaza waxay ahayd Najaashi, saasay sunno ku noqotay. 1060, qaala raximah llah: waxadathana Abu Salamata Yaxya bni Khalafin wa Xumayd bni Mascada qaala xadathana Bishr bni Lmufadal qaala xadathana Yunus bni Cubayd can Moxamed bni Siriin, sheekhii weynaa, can Abilmuhallab can Cimraan bni Xusein qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina akhaakum Najaashiy qad maata. Ukhuwadii islaamka ahayd wey ogow. Qad maata faquumuu fasalluu calayhi, soo istaagu yidhi, musallaha la tegay marka. Qaala faqumnaa fasafafnaa kamaa yusafu cala almeyt, sidii loogu tukan jiray dadka meesha jooga ee hor yaalla ayaan u safanay. Wasallaynaa calayhi kamaa yusallaa cala almeyt. Riwaayaddaas haddee waxa weeye waa Muslim baa wariyey, Marka la fiiriyo riwaayaddan wa filbaabina hadda ilaa shan buu keenay, shantoodu way wariyeen. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waqad rawaahu Abu Qilaaba can camihi Abulmuhallab buu ka wariyay. Abu Qilaaba wuxuu ku jiraa booska Maxamed bni Sirin, can Cimraan bni Xusaynin, wa Abulmuhallabna ismuhu Cabdiraxmaan bni Camrin, wa yuqaalu lahu Mucaawiyata bni Camrina waa la yidhaahdaa. Salaatu ljanaaza lilghaayib sida salaadaha xaadirka loogu tukada ayaa loogu tukanay. Maxaa kalifay in salaatu ljanaaza lilghaayib la tukado? Waxaa kalifaya qof muslima oo ku dhintay meel loo malaynayo inaan lagu tukanin. Haddii lagu tukaday oo la og yahay in lagu tukaday, in laysku dhibo ma aha, in laysku dhibo ma aha. Baabu maa jaa fi fadli salaati cala aljanaaza, fadliga ay leedahay salaada janaasadu qofka gudanaya. Xadiiska 1061, qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdat bni Sulaymaan can Moxamed bni Camrin qaala xadathana Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man sallaa calaa janaazatin falahu qiraatun. Qiraad buu leeyahay. Qiraadku wuu fasiri doonaa. Qiraadku waxa weeye buur weyn wey, ajir buur buuraha waaweyn la eg haduusan keenin xataa ayaa loola jeedaa, aw isagaaba keenaya. Man sallaa calaa janaazatin falahu qiraatun waman tabicaha xataa yuqdaa dafnuha, ilaa laga aaso qofka la joogana, falahu qiraataan. Waa ku tukaday, aaskiina wuu raacay. Ya axaduhumaa, qiraadkaa midkii, aw asqaruhumaa, ama ka ugu yar labada qiraad, mithlu Uxudin, Uxud oo kale wey. Buurta Uxud dhinac Madiine ka mida bay saa ugu babcan tahay, waa buur saa u ballaadhan, iyadaa kala sokaysa, laakiin saasay u babcan tahay. Culayskeeda marka intuu leegyahay, culayskeeda Ilaahay unbaa og. Inaad janaaso ka qayb gasho salaada waa buurtaa culayskeeda oo la eg bay miisaankaaga aakhira ku kordhinaysa. Haddii ilaa aaska aad joogtana, laba buurood wax la eg bay ku kordhinaysa. Marka dadku si ay iyaguna ajirkan u helaan, dad badan oo ku tukadana loo helo, way fiican tahay waqti kasta oo meydkana aan dhib u geysanayn, dadkana aan dhibaynin, in laga qayb galana badinaysa, dad badanna marka ay u ducaynayaan in lagu aadiyo way fiican tahay. Innaga hadda magaaladeenna marmar baa duhurkii oo kale lagu aadiya, sax, salaada duhur oo kale waa sax, meydkii waa la diyaariyey, in loo degdego u baahan yahay, laakiin haddii dad badan ay ka hadhayaan ama dadka raacay ay dhib ku qabaan, iyaduna fiiray u baahan tahay, soo maha? Marka in loo meeldayay u baahan tahay runtii oo lagu celceliyo si dadka ka qaybgalayana u dhib yar, tiradana badinaysa, si kalsooniya in loo aasana keenayso oo lagu faraxsan yahay, waqtiga in loo meeldayo u baahantay. Dadku ajirkaas weyn bay helayaan, isaguna wuxuu helayaa ducadii iyo shafaacadii iyo buu helaya. Wa filbaabida ilaa toddoba ayuu ku keenay, ilaa toddoba saxaabi buu ku keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Dee riwaayaddaas waa Bukhaari iyo Muslim bay ahayd. Waqad ruwiya canhu min gayri wajhina waa lagu wariyey. Baabun aakharu, xadiiska 1062, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Rawx bni Cubaada qaala xadathana Cabaad ibni Mansuur, waa la daciifin doonaa, qaala samictu Abalmuhazim, isagana waa la daciifin doonaa, qaala saxibtu Abaa Hurayrata 10 siniina samictuhu yaquulu samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: man tabica janaazatan wa xamalaha halaatha maraatin, saddex jeerna qaadideeda ka qayb gala. Waa waagii aan gaadiidka lagu qaadi jirin, oo hadda baabuur baa la saaraa inta badan, laakiin haddii loo baahdo in tunka la saaro oo la isla qabto, saddex jeer jamaacada ka qayb galo oo Dadka aan ku sii daynin. Faqad qadaa maa calayhi min xaqihaa, xaqii ay ku lahay janaasadaasi wuu gutay buui. Laakiin dee sanadka yaa ku jira? Cabaad ibni Mansuur iyo Abulmuhazim, saasaa loo daciifiya. Hada xadiidun gariib buu yidhi. Warawaahu bacduhum bihada lisnaadi walam yarfacuu, marfuuc kama dhigin. Wa Abulmuhazim ismuhu Yaziid ibni Sufyaan weeye oo wadacafahu Shucba. Shucba hadduu daciifiyo ma sahlan, inkastoo mutashadid ahaa haddana ma sahlan. Baabu maa jaa fi lqiyaami liljanaaza, janaazada markay soo martay in la istaagi kariyo in kale. Haddaadan ka qaybgelaynin xataa inaa istaagaysa, haddaadan raacayn, miyaa la nasakhay mise waa sideedii buu ka doodi doonaa. Xadiiska 1063, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Leytu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdullaahi bni Cumar can Caamir bni Rabiica. Sanadku haba iska dheeraado oo laba taabici iyo laba saxaabi ha ku jireen, laakiin rugcadaa weeyaan: Qutayba, Leyth ibni Sacad, Ibni Shihaab, Saalim, Cabdullaahi bni Cumar, Caamir ibni Rabiica. Caamir ibni Rabiica waxaa la yidhaahdaa aslama qabla Cumar. Cumar intuusan muslimin ayuu soo muslimay, soo ma arkaysa? Waxaa la yidhaahdaa Caamir ibni Rabiica ibni Kacab Cumar hortiibuu soo muslimay bay yidhaahdaa. Wa haajara alhijratayn, labadii hijrana waa ka qayb galay. Wa shahida Badran walmashaahida kullaha, Baderna waa ka qayb galay, dagaaladii dambe oo dhan nabiga waa la joogay. Khilaafadii Cuthmaan aakhirkeedii ayuu geeriyooday baa la yidhaahda. Khilaafadii Cuthmaan aakhirkeedii ayuu geeriyooday. Marka saxaabada qeyb ka midana taariikhdooda waa inagu soo laalaabatay, qeyb ka midana in la daraaseeyey u baahanta. Hadda ninkan saxaabigan waa Badri, intii dambe oo dhan waa joogay. Cumar isagaa ka hor muslimay, labadii hijraba wuu ka qayb galay, ilaa khilaafadii Cuthmaan aakhirkeedii wuu joogay. Dagaalo badan oo hadda waa iska soo koobay uu Cumar iyo kala qayb galay baa jiray oo aada u tiro badanoo wacdaro uu ka muujiyey. Xadiiskaana ka mida marka axaadiistu inoo wariyey can Rasuuli llahi sala alla alay wasalam qaala: idaa ra'aytum aljanaaza faquumuu laha xataa tukhallifakum, ilaa ay idin dhaafta ayadu, iyadoo idin daba marto, aw tuudaca, ama la dhigaba oo meeshii loo waday aysan fogeynba oo iyadoo idinla siman la dhigo. Inay idin dhaafto ama la dhigaba intaa u taagnaada. Wa filbaabida hadda ilaa shan buu ku keenay. Xadiidu Caamir bni Rabiicata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waa runtiisu dee riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska 1064, qaala raximah llah: waxadathana Nasr bni Caliy Aljahdamiy walxasan bni Caliy Alxulwaaniy qaala xadathana Wahb bni Jariir qaala xadathana Hishaam bni Distawaa'iy can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salama. Kuwaan laftoodu waa rugcadaa kala wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu, faman tabicahana falaa yaqcudanna xataa tuudaca. Riwaayadan lafteeda waa Bukhaari iyo Muslim. Qofkii waxay ku kordhisay qofkii raaca isagu fadhiga ha iska ilaaliyo, ajirka ha badsado, siduu u raacay socodka ha ugu wado. Hadduu baabuur raacay iyo haddii uu lugeynay, weliba lugtaa laga hadlaya, fadhiga ha iska ilaaliyo. Laakiin abwaab buu ka daba keeni doonaa. Xadiidu Abu Saciidin hada fi hada albaabi xadiisun xasanu saxiix, Bukhaari Muslim baa wari. Wahuwa qowlu Axmed waisxaaqa qaala: man tabica janaazatan falaa yaqcudanna xataa tuudaca can acqaabi rijaal, can acnaaqi arijaal. Ragga luqumahooda luqunta ilaa ay ka dejiyaan, waagii la qaadi jiray wey, ilaa la dhigo dhulka isagu yuusan fadhiisan. Dee dadkii culays baa saaran, marka hadda adiga iska fadhiisto iska nasatid. Waqad ruwiya can bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim annahum kaanuu yataqadamuuna aljanaaza.
Janaasada way ka hormari jireen, xagga loo waday uga hormari jireenoo wayaqcuduuna qabla an tantahiya, intaan meeshii qabla an tantahiya ilayhim aljanaaza, intaysan janaasadu soo gaadhin oo laga soo daba wado bay sii fadhiisan jireen. Marka haddii waxa weeye intay ka hadheen ma fadhiisanina, way ka hormareen wey. Marka oo qowl Shaaficiy. Baabun fi ruksati fi tarki alqiyaami laha, in la ruqsaynayo inaan loo istaagin oo layska fadhin karo. Balaan aragna xadiisku inuu ansaxay in kale. Xadiiska 1065, qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadathana Leyth bni Sacd can Yaxya bni Saciidin can Waaqidin wahuwa ibni Camr bni Sacd ibni Mucaadin can Naafic bni Jubayrin can Mascuud bni Alxakam. Afar taabici weye buu ku odhan doonaa, afar taabici weye buu ku odhan doonaa baa kala warinaya: Yaxya bni Saciid, Waaqid, Naafic iyo Mascuud. Marka way kala horeeyeen xagga geerida xataa. Yaxya bni Saciid Alansaari wey, mar hadduu taabici yahay Yaxya bni Saciid Alansaari. Taabici kaloo Yaxya bni Saciid la yidhahna wuu jira, laakiin hadda kanaa loo jeeda Yaxya bni Saciid Alansaari. Yaxya bni Saciid Alansaari wuxuu geeriyooday 143 ilaa 146 intii udhaxaysa. Taabiciga kaleedo isaga ka horeeyey Waaqid wey, Waaqid ibnu Camr ibni Sacd ibni Mucaad, soo maha? Isaguna wuxuu geeriyooday hijradu markay ahayd 120kii weydi, isagaa horeeyey. Ka saddexaadna waa kee? Naafic ibnu Jubayr, soo maaha? Naafic ibnu Jubayr wuxuu geeriyooday 99kii, 99kii, waa aakhir khilaafati Sulaymaan ibni Cabdilmalik, waana markii uu qabanayay khilaafada kuma Cumar ibni Cabdicasiis. 99kii markuu Sulaymaan geeriyooday, Cumar baa qabanay, ayuu geeriyooday sheekha la yidhahda Naafic ibnu Jubayr. Maxaa soo hadhay taabiciintii? Mascuud ibn Alxakam. Mascuud isaga waxay kaga gaabsadaan wulida calaa cahdi nabiy sala allahu alay wasalam, nebigoo nool buuba dhashay, laakiin muusan arag, muusan arag. Wulida calaa cahdi nabiy sala allahu alay wasalam, laakiin muusan arag. Can Caliy bni Abi Taalibin annahu dukira alqiyaamu fi ljanaaza baa la sheegay, xataa tuudaca, inaan la fadhiisan, in la taagnaado. Faqaala Caliyun: qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam uma qacada. Marka uma qacadadaas baa naskhiga ah, tarkiga ah. Qaala: wafi lbaabi can Ilxasan bni Caliy wa bni Cabaasin. Xadiidu Caliyin xadiisun xasanu saxiix, wa fiihi riwaayatu arbacati min altaabiciin bacduhum can bacdin. Afartii aan sheegnay wey. Marka riwaayadaasna dee Muslim baa wariyey. Walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi buu ku yidhi. Marka labadii xadiisun baa lagu kala dhisayaa madaahibtii, wax dhiba ma laha. Qaala Shaaficiyu: wa hada asaxu shayin fi hada albaabi, wa hada alxadiidu naasikhun lilxadiidi alwal, idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu di kanaa ka dambeeyey oo hadalka Cali baa laga fahmayaa buu yidhi. Wa qaala Axmedu: in shaaa qaama wain shaaa lam yaqum. Waxtaja biana nabiya sala allahu alay wasalam qad ruwiya canhu annahu qaama uma qacada, riwaayaddii hadda ugu dambaysa wey. Wahakada qaala Isxaaq ibn Ibraahim, Axmed buu ku dayday. Macnaa qowli Caliyin qaama nabiyu sala allahu alay wasalam fi ljanaaza uma qacada waxaa laga wadaa buu yidhi, yaquulu kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaquumu ida ra'a aljanaaza uma taraka dalika bacdu, fakana laa yaquumu ida ra'a aljanaaza, wixii markaa ka dambeeyey. Baabu maa jaa fi qowli nabiy sala allahu alayh wasalam: allaxdu lana washaqu ligayrina. Iilka wey laxdigu. Laxdi maxaa loo jeedaa? Iilka. Markii babac loo qoday qabrigii, xabaal waxaa jirta xabaal la yidhaahdo maxay? Xabaal bilaash ya oo xabaal bilaash maxaa loogu bixiyey? Godkii waa la qodayaa, markuu dheeraado baa meeshii meydka la gelin lahaa la iilaya, iil baa loo bixiyey. Marka geeskaasaa loo qodayaa, kabacdi waa adiga arkay, marka meydka la geliyo waa la xidhayaa, gooni baa laga dhigayaa xabaashaan, marka ciiddii baa lagu rogaya qeybtii kale. Laxdigu waa iilka.
Wuxuu yidhi marka in wax la iilo oo qabriga iil loo sameeyo muslimkaa iskale, in dhaxda laga jeexo oo iilka dhaxda laga dhigo, xabaashan xabaalbilaashkeena waan u naqaano, dhaxdeeda in iil laga sameeyana yaa iska leh? Hayrina. Laakiin masaladaas istisnaa bay leedahayoo in lagu baraarugo u baahan. Dhulka wax lagu aasayo wuu kala duwan yahay. Dhul waxaa jira iil aan aqbalayn oo jilicsan oo haddii la iilo qabrigu uu dumay. Kaas marka ma waxaan leenahay allaxdu lana ilaa wa ilaa waa in la iilo, markaa qabrigii baa dumay? Maya. Dhulku hadduu adag yahay iil baa loo samaynaya, hadduusan adkayn sidii markaa looga sooci lahaa qabriga guud iyo meydka unbaa la samaynaya, iyo wixii loo dhigayo, wixii lagu kala xidhayo, waxaasaa la samaynaya. Haddii waddanka markaa la joogo isagu uu nidaamba u sameeyo oo ilaa wa ilaa ha la iilo, ilaa wa ilaa dhexda ha laga jeexa ay tahayna, dee nidaamkaasaa lagu soconaya. Asalka waxaa looga jeedaa qabriga waa maxay? Waa in meydkan la qariyo, soo maahayn? Haddii qaanuun uu jiro waddankaa ka jira oo sidaa ha la yeelo ah, lama khilaafi karo markaa, sababtaa meydkiiba haddii la qarinayo waa la raacayaa qaanuunkaas. Marka axkaamtaasaa istisnaa baa ku jira. Xadiiska 1066, qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin wanasr bni Cabdiraxmaan alkuufiy wa Yuusuf bni Muusa alqataanu albaqdaadiy. Waa imise? Waa saddex. Qaaluu xadathana Xakaam ibni Salmin can Caliy bni Cabdilacla can abiihi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allah alih wasalam allaxdu lana washaqu ligayrina. Jeexidda dhexda laga jeexay wey shaqu. Wa fi lbaabida afar buu ka dhigay. Xadiidu ibni Cabaasin xadiidun gariibun fi hada alwajhi buu yidhi, laakiin markii riwaayadan la fiiriyo waa xasan, ugu yaraan waa xasan, ugu yaraan waa xasan. Baabu maa yaquulu idaa udkhila almayitu alqabra. Markii qabriga la gelinayo meydka maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? Oo wax adkaaroo ku soo aroortay miyaa jirta marka qabriga la buddhigayo? Xadiiska 1067. Halkan hadda haddii baabka la fasiro, dadka qaar waxay u fahmi lahaayeen meydkii muxuu ku qowlayaa marka qabriga la gelinayo. Saas qof baa u fahmi kara, maa yaquulu idaa udkhila almayitu alqabra. Laakiin dadka uu hadalku ka suurtoobo waa dadka nool ee qabriga soo sagootiye weeye meydka. Maa yaquulu waxa weeye almushajicu liljanaaza aw maxaan ku idhaha qofka gelinaya qabriga idaa udkhila almayitu alqabr. Xadiiska 1067, qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin alashaju qaala xadathana Abu Khaalidin alaxmar qaala xadathana Alxajaaju ibnu Arta inuu yahay baa dhici karta, can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allah alay wasalam kana ida udkhila almayitu alqabra qaala wa qaala Abu Khaalidin maratan, wuxuu yidhi idaa wudica almayitu fii laxdihi. Waa labo, qabriga markii la dhigay miyaa mise markii iilka la geliyo wey? Qaala maratan wuxuu yidhi bismi illaahi wa billaahi adac wey, macnaha magaca Ilaahay baan ku dhigaya, wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena muxuu yidhi nabigu, muxuu ka wariyey? Bismi illaahi wa billaahi wa calaa sunnati rasuulillah. Calaa millah iyo calaa sunna, mushkilo male labadaas riwaayado. Xadiiskan isagu waa saxiix. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi ayضa can ibni Cumar, waa laga wariyey can inabiyi sala allah alayh wasalam. Warawaahu Abu Sidiiq Annaajina wuu wariyey can ibni Cumara. Kii hore yaa ka wariyey? Naafic. Riwaayadan dambena Abu Sidiiq baa ka wariyey. Waqad ruwiya can Abi Sidiiq Annaaji can ibni Cumara mawquufanna waa la wariyey aydan, iyadoo hadalka Ibni Cumar uu yahay. Marka qabriga markii iilka la dhigayo adkaarta soo aroortay maxaa ka mid ah? Bismi illaahi wa billaahi wa calaa sunnati rasuulillah aw calaa millati rasuulillahi sala allah alay wasalam. Baabu maa jaa fi thawbi alwaaxidi yulqaa taxta almayiti fi lqabr. Tanna waa sunno kale hadday ansaxdo, waa marka afraad ee dhar lasoo hadal qaadayo meydka dartiis. Mar waxaa weeye meydku markuu geeriyoodo oo naftu ay ka baxdo, inta loo diyaar garoobayo oo dhaqidii iyo kafankii iyo la raadinayo, mare in lagu dado. Marka labaadna waxaa weeye marka la kanfayo. Marka saddexaadna waxaa weeye marka sariirta laga soo saarayo qabriga korkiisa in la hooseeyo oo la dado. Marka afraadna waa markaano hadday ansaxdo in meydka mara dhulka laga xijin karo. Marka midda kafanka ah iyo midda in lagu daboolay intaan la diyaarin, labadaas iyagu khilaaf ma leh oo maxaanku idhaahdaa nusuusteeda layskuma haysto. Labada kale marka kan waan hadda waan haynaa, midka kalena baadhis buu u baahan yahay. Xadiiska 1068, qaala raximah llah xadatanaa Zayd bni Akhzam Ataa'i Albasriy qaala xadatanaa Cuthmaan ibni Farqad qaala samictu Jacfar ibni Muxamed can abiihi qaala alladii alxada qabra rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ninkii qabriga nebiga laxdiga u qoday oo iilka u sameeyey, Abuu Talxa ayuu ahaa. Kow. Waladii alqa alqatiifa, qofkii qatiifada ku riday taxtahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii la dhigayay hoostiisa dhigayna, hee, Shuqraanu mawlaa rasuulillahi sala alla alay wasalam buu ahaa. Shuqraan oo nebigu uu xoreeyey waa kow. Marka ninkii iilka qodayna Abuu Talxu ah, maro loo dhigay nebiga meeshii la dhigayay dhulka lagu goglayna Shuqraan baa hayay buu yidhi. Qaala Jacfarun wuxuu yidhi wa akhbaranii Ibnu Abi Raafic, wuxuu ii sheegay, qaala samictu Shuqraana, Shuqraanka laftiisii, yaquulu isagoo leh, ana anigu ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ana anigu taraxtu lqatiifa waan dhigay oon goglay taxta rasuuli llahi sala alla alay wasalam fi lqabr. Riwaayadan marka waa xasan, waa xasan. Marka inaysan dhib lahayn ayaa soo baxday. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiidu Shuqraan xadiisun xasanu gariib. Warawaa Caliy bni lmadini can Cuthmaan bni Farqadin hada alxadiida uu wariyey. Xadiiska 1069, qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bni Saciidin Alqataan can Shucba can Abi Xamza can ibni Cabaasin qaala jucila fii qabri nabiy sala alla alay wasalam qatiifatun xamraa. Wataa marka isla iyadii midabkeedii baa la sheegay riwaayadan, laakiin Muslim baaba wariyo, iyadu waaba sugan tahayba, ka siixsan tahay tii hore. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad rawaa Shucbatu can Abi Xamzata Alqasaab wasmuhu Cimraan bni Abi Cataain weeye. Waruwiya can Abi Xamzata Adubaciyina waa la wariyey, wasmuhu Nasr bni Cimraan weeye isaguna, wakilaahumaa min asxaabi Ibni Cabaas. Abu Ciisa saasuu ku fiican yahay, rijaasha wixii uu awoodo uu kuugu darayaa oo faa'iida. Laba ninoo isku magaca ama walaalo ah mid ka mid a hadduu sheego, midkii kale uu heli karo kuugu daraya. Waqad ruwiya can ibni Cabaasin annahu kariha an yulqaa taxta almayiti fi lqabri shay. Ya Ibnu Cabaas waa diidi jiray, isagaana xadiiska wariyey, ogow, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa inuu u ta'wiishaday in gaar ay ku tahay. Wa qaala Muxamedun wa ilaa hada dahaba bacdu ahli lcilm, culimada qaar baa Ibnu Cabaas ku raacay. Wa qaala Moxamed bni Bashaarin fii mowdicin aakhar qaala xadatanaa Moxamed bni Jacfarin wa Yaxya ayuu israaciyey can Shucba can Abi Xamza can ibni Cabaasin wa hada asaxu. Baabu maa jaa fi taswiyati alqubuur, qubuurta in la simo. Haddii iyadoo la dhisay la arko, dowladdu inay sinto oo dhismaha ay ka baabi'iso. Waxa lala hadlaya waa dowladdii. Marka hore ee qabriga laga tegayana, qabriga waa inuu siman yahayoo caradii laga soo qoday ka badan waa inaan korka laga saarin. Hadday ugu badan tahay wax uun calaamad u noqon kara waa inay noqoto. Isagaabuu kuu sheegi doona. U guntay qubuurta inay siman yihiin oo aysan dhismo lahayn oo aysan kor u fiiqnayn. Waxa uun loola jeedaa in la muujiyo inay meeshaani qabri tahay. Asalkana magaalo markii la degan yahay ama meel la degan yahay ay jirto, Waa la ogyahay inay dad dhimanayaan, meel gooniya waa in loo calaameeyo qubuurta. Marka waa la simayaa caradaas inay qabri tahay unbaa la muujinaya. Hadday dhacdo maxaa la sameynayaa? Meel cidla inuu qof ku geeriyoodo oo la damca in la aaso, waa wax inuu qabri yahay muujinaya unbaa loo sameynaya. Qaala raximah llah, xadiiska 1070, qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy qaala xadatanaa Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabitin can Abi Waa'ilin ana Caliyan qaala liabilhayaaj Alasadi baa wuxuu ku yidhi: abcahuka, Cali baa hadlay ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhum, abcahuka waxaan kula dirayaa ood ka soo shaqaynaysaa calaa maa bacahanii bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii nabigu iila diray baan kuu diraya. Alla maxay ahayd? Allaa tadaca, nabigaa sidaan yidhi, ha dhaafin oo ha ka tegin qabran mushrifan, qabri soo taaganoo kor loo fiiqay, yaa ilaa sawaytahu, inaad sinta mooye. Intii qabri inuu yahay lagu garanayo keliya aada soo reebto, hadduu dhisan yahayna dhismahaad baabi'iso. Walaa timthaalan, timthaalna taallana inaadan dhaafin, ilaa tamastahu, inaad baabi'isa mooye, tirtirto muuqaalkeediiba la waayo. Dee inagu taallooyinka asnaamta inagu waxaynu u naqaanaa kuwa aynu aragnay in la sujuuday keliya. Waxay naga maqan taalladan haddii la sii jiro oo dadkan hadda jooga ay dhintaan oo qolo kale ay soo baxdo oo iyadoo maalmaha qaar uun la tegayo oo dadka dhan ay aamusayaan ay arkaan oo dadku dee inay taallada intay tagaan baa la aamusaa, carruurtii baa arkaysa, waa la tegay, guruub kalaa yimid, 10 sano 20 sanaa ka soo wareegtay. Qolada dambaa waxaa laga yaabaa nin karmeed inuu shaqo ka arko uu yidhaahdo meeshan waa la caabudi jiray, waqti baan u samaynayn. Waana say ku bilaabatay cibaadada ligayr illaahi. Marka innagu waxa weye muslim baan nahay, taallooyinkan aad arkaysa ee la samaynay shuuciyaddii baa laga dhaxlay. Dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan muslimna ma ahayn, dowladdii hore ee bilowga ahaydna ma lahayn, qoladii shuuciyaddaa keenay ayaa keenay. Caalamkuna caalamka kufriga ee aan muslimka ahayn way isticmaalaan. Waxaan shaqo ku leenahay ma ahayn, waxaan shaqo ku leenahay ma ahayn. Marka waa la tirtirayaa bay wixii dhisan. Wa fi lbaabi can Jaabirin, riwaayaddaas waa saxiix, Imaam Muslim baa wariyey. Hada xadiisun xadiisu Caliyin xasan buy, laakiin waa saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi yakrahuuna an yurfaca alqabru fowqa alard, wax dhulka ka qaadaya oo muuqaalkiisa caradiisii wax ka badan may. Qaala Shaaficiy, waa kan mara madhabkeeni, inaga madhabkeeni, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: akrahu, waxaan nebcahay, an yurfaca alqabru ilaa biqadri maa yucrafu annahu qabrun. Soma arkaysa madhabkii maxaana inta lagu garaya loo samaynaya? Lianlaa yuuta'a, si aan loogu istaagin, walaa yujlasa calayhi, ama aan loogu fadhiisan, taas keliya loo garta. Baabu maa jaa fi karaahiyati alwaط'i, in lagu istaago cala alqubuuri, qubuurtii korkooda lagu tunto, waljuluusi iyo fii karaahiyati aljuluusi, in lagu fadhiisto karaahiyadeedii, calayha korkeeda lagu fadhiisto. Xadiiska 1071, qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Ibn Mubaarak can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin can Busr ibni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaani, reer Khawlaan buu ka dhashay, waa reer Sanca asalkiisa, can Waathilata bni Alasqac can Abi Marthati Alghanawiy qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa tajlisuu cala alqubuuri, ha ku fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanin. Meel qubuur ay ku taallo salaad lala aadi maayo. Wa fi lbaabina dee afar buu ka keenay. Xadiiska 1072, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy an Cabdullahi bn Mubaarak bihada lisnaadi naxwahu. Ya ogow, sanadku wuu kala dheer yahay.
Markii hore Hanaad wuxuu ka warinayay toos buu Cabdullaahi uga warinayay, sax, laakiin Maxamed ibni Bashaar markuu Cabdullahi ibn Mubaarak ka warinayo qof baa u dhexeeya, kala dheeryahay. Xadiiska 1073, qaala raximah llahu: xadathana Caliy bni Xujrin wa Abu Camaarin qaala akhbarana Alwaliid bni Muslim, ay marar baa la calaameeya, can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin can Busri bni Cubaydillaahi can Waathilata bni Asqac can Abi Marthadin can Nabiy sal lla alay slam naxwahu. Kulli riwaayadahaasi way israacayaan. Walaysa fiihi can Abi Idriis Alkhawlaani, kuma jiro riwaayadda dambe. Wa hada saxiixu buu yidhi. Qaala Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, dee markaanoo kale Bukhaari buu aadaa isagu, xadiid ibn Mubaaraka khata'un buu yidhi, akhta'a fiihi Ibn Mubaarak. Abu Idriisin Alkhawlaani in lagu kordhiyey buu ka hadlaya, laakiin riwaayaddu way sugan tahay. Zaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey can Abi Idriis Alkhawlaani, wainamaa huwa Busr bni Cubaydillaah can Waathilata bni Lasqac, haakadaa bay ahayd buu yidhi. Haakada rawaa gayru waaxidin can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir, walaysa fiihi, kuma jirin sida Ibn Mubaarak oo kale, can Abi Idriis Alkhawlaani can Busr bni Cubaydillaah, saas kuma jirin. Qad samica min Waathilata bni Lasqac. Dhib ma laha taxliilkaas iyo dhaaniirinta Imaam Albukhaari, laakiin waxaa la diiday in lagu fadhiista iyo in lagu istaago. Arrintaas inagu waynu fulinaa, qabriga waa la iska ilaaliyaa, laguma fadhiisto, laguma istaago, laakiin qeybaha kale dhismaha iyo nuuradaynta iyo bulkeeti la saari iyo qol loo dhisa iyo. Baabu maa jaa fi karaahiyati tajsiisi alqubuur, in la nuuradeeyo, tajsiis oo la caddeeyo, waalkitaabati calayha, iyo in wax lagu qoro. Waa kaas xadiiska 1074. Qaala raximah llah: xadathana Cabdiraxmaan bn Alaswad Abu Camri Albasriy qaala xadathana Moxamed bni Rabiica can Ibni Jurayjin. Ibni Jurayjin buu yidhaahda, aabihii iyo awowgii midna ma sheega fi sunni Tirmidi. Can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an tujasasa alqubuur, in la nuuradeeyo oo la caddeeyo. Maxaa laga caddaynaya marka? Caraaba la rabay keliya in laga dhigo, ila wixii la dhisaa la caddeeya, lamama ogolaynba in la dhiso. Wa an yuktaba calayha, in wax lagu qoro, cajiib. Wa an yubnaa calayha, iyo in la dhiso. Wa an tuuta'a, iyo in lagu istaago. Riwaayadan Muslim baa wariyey, waa saxiix. Marka waxa dhan qaarkood waa ku xeel dheeraadaan, waxay yidhaahdaan waa inay hebel hebel oo saas ahoo kada ah oo xaggu ahay oo kada kada kada, taariikhduu dhashay, taariikhduu dhintay. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabirin, waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi minhum Alxasan Albasriy fi tatyiini alqubuur, in dhoobo la mariyo bay ka hadlayaan iyagu. Hadda qubuurta dhisan ee magacyada qaarkood le magaalada magaalooyinkan hadda aan marno oo halkan iyo magaalooyinkan aynu sii marnay laamigu uu maro meelo ka mid ah, qofbaa qabrigan hebel baa ku jira baa lagu leeyahay. Markii taariikhda la baadhana waxay ku leeyihiin dowladdii baa mararka qaarkood intii loo siyaasadeeyey yaa wax looga qaatay buu ku leeyahay, oo qabri baa laga dhigay oo saasa. Haddaan hadda sharaxna waad la yaabaysa. Marka calaa kulli xaal lama ogolo dhismaha inta ay shareecadu sheegtay oo dhan, lama ogolo, lama ogolo. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yihi: laa ba'sa an yutayana alqabru, si qabriga lagu garanayo, qabrinimadiisii lagu caddaynayo, dhoobo yar in loo sameeyo oo inuu baaba'a ka ilaalinaysa, mushkila ma laha. Baabu maa yaquulu rajulu idaa dakhala almaqaabir. Qof iska socda hadduu qubuurta soo maro muxuu ugu ducaynayaa wey, muxuu ugu ducaynaya? Waxaan xasuustaa 80-meeyadii gobolladan dhexe meel ka mid a annagoo joogna, dugsi sare ka nimid oo fasax ku jirna, yaa nin askarta ka mid ahaa, nin askari ah, wax cibaado ah iyo waxyaaba noocaasa aan lagu aqoonin, ayaa habeen intuu baxay yuu xagga qubuurta aaday. Habeenkii oo dhan buu ku maqnaa. Waagu markuu bariyey yuu soo laabtay isagoo gallayr wata, isagoo gallayr wata, oo gallayrka uusan ka cararaynin, uusan ka duulaynin, oo marna halkan u fuulaya, marna halkan u fuulaya Yuu qabrigii ka soo laabtay. Xalay wuu ku maqnaa, subaxdii wuu ka soo baxay soo qabri wato gallayr oo aan ka duulaynin buu soo laabtay. Aad bay dadkii u cajabeen, waxay yidhahaan ninkii hebel ahaa wuu daahiray bay yidhahdeen, wuu daahiray, wuu daahiray. Ereyga waa af carabi moogtay, wuu daahiray haddii la macneeyo muxuu noqonayaa? Wuu muuqday buu noqonaya, wuu muuqday. Laakiin de iyagu maxay dadka ka dhaadhiciyeen? Hebel wuu daahiray maxaa laga wadaa? Hebel dadka waa ka duwan yahayo wax kaluu noqday wey, macnahaas wey. Dadkii baa isugu soo baxay, askartii ay ka mid ahayd. Ninka qabiilkiisii baa la yaqaanaa, awowgii oo la siyaarto meeshuu ku aasnaa yaa waxaa la yidhi u tag awowga qabrigiisii, halkaasaa lagaa soo caleemo saaraya inaad awliye tahay. Halkaasuu u lugayay marka ilaa iyo 200 oo kilomitir. Askarnimadii waa laga ruuqsay maadaama weli noqday. Waxa weeye halkaasaa loo diray, halkaasaa loo diray. Marka qabri qofku markuu soo maro inuu u duceeyey baa laysku ogaa, inuu isagu awliye ku noqdo. 1075. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Maxamed bn Salt can Abi Kudayna can Qaabuus bni Abi Dabyaan, Qaabuuskaasaa la daciifin doona, can abiihi can ibni Cabaasin qaala mara rasuul lahi sal alla alay wasalam biqubuuri lmadiinu soo maray, faaqbala calayhim biwajhi, wejiguu qaabishiiyey. Muxuu yidhi? Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, yakfir allahu lana walakum, annaga idinkaba Allah u dembi dhaaf. Antum salafuna, waad naga hormarteen, kuwii noo hormaray baa tihiin xagga geerida. Wanaxnu bilathar, annaguna raadkiinaan kusoo jirnaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka raadkii waddadii baa la haya. Qaala wafi lbaabi can Burayda wa Caaisha. Riwaayaddaas marka hadda riwaayadan Tirmidi waxaa ku jira Qaabuus ibn Abi Dabyaan oo la daciifiyo, laakiin sidaan soo marnay, sida riwaayadaha kale kusoo arooray, markii riwaayadihiisa kale la baadhay Qaabuuskaasi uu ka maqan yahay, way sugan yihiin ducadan. Marka ducooyinka sugan bay ku jirta, laakiin riwaayadan Tirmidi bay daciif u tahay. Xadiidu ibni Cabaasin xadiidun gariib yidhi. Wa Abu Kudayna ismuhu Yaxya bni Lmuhallab buu yidhi, wa Abu Dabyaanna ismuhu Xuseyn ibnu Jundub buu ku yidhi, bara buu ku yidhi. Baabu maa jaa fi ruksati fi ziyaarati alqubuur, qubuurta oo la ziyaarto oo la ruqsaynayo. Muxuu ruqso u leeyahay oo ma miyaa la diiday markii hore? Haa, markii koobaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, dadka wuxuu ku yidhi maya, sababtoo ah shirkiga lagu cusbaa oo waxa weeye shirkiguna wuxuu kasoo bilowday asalkiisa waagii Nuux, qubuur buu ka bilowday iyo asnaam iyo wixii la mid ah. Markaas wuu ka reebay. Kadib markay dadkii degeen oo caqligoodii iyo shareecadii ayuu ka hadli doonaa. Xadiiska 1076. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar wamaxmuud bni Khaylaan walxasan bni Cali Alkhalaal qaluu xadathana Abu Caasim Annabiil qaala xadathana Sufyaan can Calqamata bni Marthadin can Sulaymaan bni Burayda can abihi Burayda qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam qad kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, kaas waa mansuukhi. Faqad udintu, faqad udina, waa loo fasaxay, limuxamadin, isagaa iska wada, aniga waa la ii fasaxay sala allahu alih wasalam fii ziyaara, waa loo fasaxay fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeedii inuu booqdo baa loo fasaxay. Sidaa darteed fazuuruuhaa, booqda buu ku yidhi. Hadda maxaa loo siyaaranayaa? Laakiin fa innahaa tudakiru, waxay idin xasuusinaysaa alaakhira, aakhira idin xasuusinaysa. Riwaayaddan waa saxiix, iyadoo dheer buu Imaam Muslim wariyey. Oo waxaa jira xadiis saxiixa oo sheegaya alqabru awalu manzil min manaazili alqiyaama aw manaazil alaakhira, aw kamaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Qabrigu waa booska ugu horeeya ee aakhiro. Qofku markuu qabriga arko, aakhira inay bilaabatay buu u garanayaa qofkaa qabriga ku jira. Oo filbaabida wuxuu yidhi shan meelahaasu ka keenay. Xadiidu Burayda xadiisun xasanun saxiix. Dee taas waxaa weeye Muslim baaba wariyey.
Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yihi, laa yarawna biziyaarati alqubuuri, qubuurta in la ziyaarto oo loo soo duceeyo ba'san, wax dhiba uma arkaan, maba laysku khilaafsanaba aslan. Laakiin maxaa loo booqanayaa? Ma iyagaan u baahannahay mise iyagaa inoo baahan? Iyagaa ducadeenna u baahan, sababtaa way dhinteen, ducay u baahan yihiin, shafeecay u baahan yihiin, waxa weeye in lagu soo cibro qaatay u baahan yihiin. Laakiin iyagu wax nacfi ay hayaan ma jiro. Sidaa darteed layskuma khilaafsano ziyaaradaas, layskuma khilaafsano.
Geel iyo ari waxaa xoolaha la geynayo.
Waxaasoo dhan waxaa weeye waa gardarooyinkay ka mid tahay in xoola loo kaxeeyo, in iyaga caruur loo doonto, waxaasoo dhan. Caasimadda waxaa ku ooli jiray magaalada caasimadda waddanka xaafad ka mida, hadda ma garanay inuu ku yaalay in kale, dhagax baa ku ooli jiray saa u taagan oo dudun u eg oo la dhisay, oo meel yaroo wuxuu leeyahay afka hore wuu ka ballaadhan yahayoo waxbaa la saari karaa. Adiga markaad taagan tahay meeshaan keliyaha iyo miskaha ka kor buu ugu dhacayaa qofka dhexdhexaadka ah. Marka dadka xaafaddaa degan iyo dadka ka warqaba iyagu waqtiyada qaar bay soo mari jireenoo waan fiirsan jirnayoo dhagxaan yaryar iyo waxba intay soo qaadaan iyo meeshaan yaraha siman bay saarayaan, way ka tegayaan, way ka tegayaan. Marka waa fiihi shay bay dhihi jire, waxbaa waxaydaan idinku garanayn ayuu leeyahay bay odhan jiray, ayuu odhan jiray. Marka waa meel dhagaxoo cidlo wey, waxba lahayn, waxbaa lagu calaameeyey. Gobollada qaarkoodna dee dhagax baaba jiray, dadka markaa ka shaqaynaya meeshaas ay diyaariyeenoo oo qubuurta dhexdeeda lagu diyaariyeyoo dee waxaaba ku fadhiisan jiray haweenka aan caruur helin, yaa la odhan jiray haddaad ku fadhiisataan ilmaha helaysa. Qofkii noolaa hadduu dhagaxa ku fadhiistay. Marka wax badan baa jiraya dee dadka hadda 40-ka ka yar iyagu waxaa ma soo gaadhin, laakiin wax badan baa jiri jiray oo Ilaahay uu ugu bixiyey dadkii culimada ahaa ee maxaanku idhaahdaa ku dhex dhacay oo ku dhex qayliyay oo haakada arkaysa. Anigan kula hadlay waxaan soo gaarnay iyadoo qubuurta xoolaha loo kaxeeyo oo waxa weeye geela iyo adhiga iyo intii la kaxeeyo qof qabrigiis baa loo socdaa. Markaasaa waxaa weeye magaciisii baa lagu sii dhawaaqayaa, hebelow hebelow baa lasii leelahay, inta lasii socdo oo dhan magaciisii baa la hayaa. Markii meesha la tago yaa marka layska soo horjeesanayaayo qabriga korkiis baa marna hoos loo dhigayaa madaxa, marna kor baa loo qaadaya, waxna waa lagu qaylaya. Waxaan indhahayga saaroon xasuustaa markii 10 jirka iyo meelaha aan ahaa, markii hadalkaasi dhawaaqaasu isku dubadhaco oo qabriga agtiisana dabqaadyo badan qiiq iyo foox iyo lagu shido, xayawaankii meesha ku jiray oo dhan dee waxay moodayaan moogta in dagaal lagu soo qaado. Ya nabadgelya ku noolaayeen, ummad baa timid, qaylay isku dareen, qaacna waa lagu shiday. Maxay moodayaan marka? In weerar lagu soo qaaday moodayaan. Masaskii baa soo baxaya, waxa weeye xasharaadkii baa soo baxaya. Waxaan indhahayga saaray iyadoo markii maski intuu saa usoo fiiriyo, yaa markay raggu saas yidhaahdaanna saasuu odhanaya isaguna, markay kor u kacaanna saasuu leeyahay. Marka miyuu gabbanayaa? Miyuu iska ilaalinayaa? Iyagu laakiin waxay ku leeyihiin wuu la xadraynayaa, maskii laftiisii baaba la xadraynaya bay ku leeyihiin. Kuntu shaahidan calaa dalik ayaan tegay. Hadda sanad ka hor baan meeshii tegay. Markaan ka hadlayaa dee waa dhowr iyo 40 sano ka hor. Hadda sanadkii horaan tegay, cidina ma hadal hayso, cidina ma hadal hayso. Waxaa weeye qur-aankii baa la bartay, kutubtii baa la akhristay, cidina ma hadal hayso. Intaan igeeya idhi may lama sameynaya miyaa baan ku idhiyo, waad nagu kaftamaysaa bay, adigaaba naga badiya bay yidhaha, nagu kaftamaysaa. Marka ziyaarada waxa la diidan yahay ziyaarada ma aha, ee waxaa la diidan yahay waa maxay? Waa waxyaabaha kale ee gardarrada ee la samaynayo weyaan.
La samaynaya wey. Waagii dowladda dhexe ay jirtay, ragga akhyaarta ah baa hogaaminayay oo meelo kooban oo la yaqaano yaa sanadkii hal mar dowladda dhan aadi jirta. 50 baabuur, 100 baabuur, 200 oo baabuur, wasiiradii ku jiraan, geelii adhigii ay saaran yihiin, halkaasaa la aadi jiray. Dee markaasaa waxaa masaajidda laga odhan jiray, carar qofkii diidaya ha soo baxo. Yaa isku soo baxay? Isku soo baxaya macnaheedu waa maxay? Seeftii baa qaadaysa. Yaa isku soo baxaya? Shib shib baa la odhanaya. Marka dhib badan baa runtii laga soo gudbay oo aan Ilaahay weydiisanayno inuusan nagu celinin oo laga yimid maaragtay. Inaan halkaa ku joojinaa roon, maadaama ay baababkan isleeyihiin oo isdaba socdaan. Laakiin sida maamulku ay sheegeen, halkaasaan ku joojinaynaa Tirmidiga.